Gooni waxaan kusoo qaadan doonaa sawiradan halkan ka muuqdo, waa qaar ka mid dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha, gaar ahaan TikToka. Maalmahan dood xooggan bay baraha bulshada ka wadeen. Muqdisho yaa leh, innagaa iskale iyo meleydin iyo dood baa socotay. Xabsigaa mataqana loo taxaabay. Weliba amni daraa waxay wadeen aan caadi ahaynba in hub urursi la sameeyo magaalada iyo mataqana qarka u fuushay. Askartii lafteeda mataqana ayaa la kala safatay. Taageerayaal bay kala lahaayeen baraha bulshada oo aad mataqana u kala waxeynaya. Dhalinyaradan markii maanta ay booliska soo qabtay ay 20meeyay gaarayeen baa qaarkood waa la aqoonsan waayo, waayo baraha bulshada waxay ku joogeen iyo sida caadi marka iska qaaday way kala duwanaadeen.
Muuqaalka la yeeshay
Waa Doctor Shide oo mataqana TV ka hadlay ee markuu caadi u hadlay laba weji soo maha, saas kale mataqana yay noqdeen kala garan waa see waxu jiraan.
Laba waji leh.
Muqdisho horta yaa leh?
Horta bidhaana horta Muqdisho Soomaaliya iska leh.
Maya, Soomaali marka laga imaado hadda qabiil baa laga hadlaya, mogtay qabiil baa iskale baa la yiri. Marka qabiilka iskale ee saxda ah yaa lahaa Muqdisho?
Muqdisho dee qabiil ma yeelan karo, caasimad Soomaaliya ma noqonaysa markaa, sababtoo 3 milyan iyo baraa Muqdisho ku nool.
Ko haye
3da milyan iyo barkaasi isku qabiil ma aha, qabiil laga weynayna ma jiro.
haye sax.
Hadda Isaaq soo waqooyi ma Muqdisho way ka buuxaan.
Way tuuran yihiin aada weyn.
Ogaadeen soo Etoobiya iyo reer Kenya ma Muqdisho way dhooban yihiin.
Sax.
Soo nimanka Caawd dhulkaas degan reer Gedo Muqdisho way dhooban yihiin.
Sax.
Raxweyn soo Baydhabo meel kas ma degan Muqdisho waxa u badan ma laha.
Aada weyn.
Hadda haddii la yirahdo Muqdisho maanta qabiila iska leh, labada guri oo isku dheganba laba qabiiloo kala duwanaa degan.
Yaa kala duwan, yaa degan oo
Ha, marka haddaan dhahno Muqdisho qabiila iska leh, qalad ay noqonay, waa caasimadda Soomaaliya.
ko hadda marka maanta baraha bulshada TikTok isugu soo socday oo la soo caytamay, wuxuu la soo galay Muqdisho.
Haddee dadka baraha bulshada ku jiro waxbaa la kala kacsadaa maqleen.
Ha
Kala kacsiga marka wuxuu galay qabiil.
wuu la fogaaday,
Waa aragta qabiil saan waa
laakiin dee reer Muqdisho qabiil ma aqoon.
daree Muqdisho waxay ku ficnaayeen.
Awal waxay ahayn xaafad xaafad iyo ma taqaannaa iskugu xigay, laakiin hadda ciyaal xamar aan nahay hadda, laakiin qabiil baa la bartay.
Anaga Muqdisho aan kusoo koray. Waxaan ku dhashay meel la yidhaha Hiil Weyn oo Balcad iyo Muqdisho udhexeyso aana ku dhashay, Muqdisho aana kusoo koray. Maxaa la dhahaa, dhalinyarada Bruna isla ciyaari jirnay, kubadda isla ciyaari jirnay. Intooda badan maan aqoonin qabiilkooda iyo waxooda ma aqoonin, dadka xaafadda la degan qabiiladooda ma aqoonin, waxaa shaqadeena ma ah.
Sax.
40 sano ama 20 sano ama 30 sano waxaa laga yaabaa dad aad daristiin inaadan qabiilkooda aqoonin, sababtoo maba lagu mashquulaba dadka. Laakiin 92 iyo 93-gii wixii dagaaladii markii kadib soo galay ama dhashay, waxay bilaabeen waxyaabo qabiil la yirahdo oo dadka Mudug iyo meelaha ka yimida ilaa dhulka maxaa la yirahdaa Boosaaso iyo Garow, gobollada dadka ka yimiday ayaa qabiil ku mashquulay.
Adi qof kastoo gobol ka yimidba yaa baahi bilaabay.
Laakiin dadka magaalada Muqdisho degan weligood qabiila iyo wax kuma mashquuli jirin, darisay ahaan jireen, howlooday wateen, qof qof ka maqnaayna ma jirin. Marka dadka magaalada soo galay ee magaalada aadka usoo galay ayaa dhibaatada keena oo qabiilaad keena.
Sax.
Dhibka waxaa sii keena TikTok wax la yidhaha la barta. Markaasaa qabiil qofkan yaa waa qabiil hebel, qabiilkaa la cayna, qofkan kale yaa waa qabiil hebel, laangaabaa tahay, qabiilkan muxuu laandheero waay.
Waa lacayna.
Marka dee wixii wax kale iska noqdeen qabiil qabiilkii waxaa la isku aqoonsada litacaaruf bis oo ahaa.
Qabaa'ilka marka way kala tageen, marka landheer iyo langaab ay kala noqdeen.
Qabiilka hadda wuxuu isku bedelay dee wax kaloo lagu faano. Soomaalidana waxay tirahdaa dee qof qabiil ku faanaya haddaa aragtid waa qof jahli ah, qof aan waxba baranayn ee qabiil ku faano.
Taa waa xaqiiq. Hadda Deer Cabsi wuxuu soo qoray, dee ma garanaysaa, farxadda gabdhaha Habargidir iyo murugada gabdhaha Afgaan.
Hade waa jaahili waay, jaahil waay.
Isagana marka hore wuxuu lahaa, ma garanaysaa, boqorka Irir Somaalaan ahay, Hawiye dhama u dhexeeyaa.
Ha, jaahil waay. Ha, maya, qof haddaa aragtid qabiil ku faanayo ama qabiilo kala doordoorsiinayo waa jaahil.
Sax.
Jaahil qofka aqoonta leh waxbuu xeeriyaa. Qofka hadduu aqoon diini iyo maadi uu leeyahay waxyaabaha qaar buu ka xishoodaa.
Sax.
Marka maanta haddaad tirahdid maxaa la yidhahdaa sheeg qabiilkaasa iskale Muqdisho oo ku dambaabay, laakiin waxaa la dhihi karaa Muqdisho degaanka dadka degan yaa u badan, yaase weligood degnaan jiray, waa la dhihi karaa.
Taa waa su-aal kale.
Ha, laakiin haddaad tiraa Muqdisho yaa iskale, Muqdishada waa caasimadde oo dad Soomaalida degan. Hadda Nairobi Soomaaliya degan, qabiil aan laga helin ma laha.
Aada weyn.
Haddaad tiraa Isliya iskale ka war,
Islii waxaa iskale dadka markaa degan, madow iyo Soomaali waxay noqotaba.
dadka dadka iskale mada Soomaali waxaa iskale soo ma London iyo New York haddaad tirahda yaa iskale, wixii degan iskale.
Aada weyn. Waa cadaanka iyo madow isla degan.
Marka dee lahaanshaha ha kalsamo waa derbi ku boodi doona insha Allah.
Marka kalsama laga reebo oo tegi waayo. Sax.
Marka dadka waxaa waaya waxaa isaga qaldan waxyaabo badan isaga qaldan.
Qaybta filterka iga warran maanta ceeb baa meesha dhacday, dadka la garan waayo dadka.
Horta dad badan oo la dhihi jiray oo waa dad cadcad oo qurqurxan oo filter ku jiray, markii caadi loo arkay Qaxooti u ekaadeen.
Haddii booliska laftooda kaamirada filter wax maysaa ugu yar daraan, dadki waa max way direen, bahdireen, sawir caadi ka qaadeen.
De boolis mogtaa mar askari mar hadduu ku qabto uu ku bahdilaa, ama dharkaad ha jeexnaado ama dhar iska soo bedela, xataa lagama yeela mar hadduu ku qabto, waa fursaday u tahay.
Ko. Sax.
Marka dad badan oo la yiri war lama aqoonsan karo heblaay soona waa heblo heblo waay, wixii aniga TikTok ma kala garanayo.
Ha. Ana horta ma kala aqoon kowdhe, laakiin gabadha Farxisoona waan daawan jiray, laakiin daawashadii qaab meesha ku daawan jiray iyo sawirka maanta la keenay way kala duwanayeen.
Laakiin
Horta waan garan waaye.
Sax.
Hal gabadh baan ka garta maalin Hebla Tahliil, gabadha laan ka garta, cid kale waan garan waaye.
Aad iyo aad. Marka
Soonana mar dambaa dib markii laga soo qaaday yaan garta, laakiin intii kale meesha ku jirtay ilaa filter laga keenay ma garanaysa.
May horta waa sax, dadkan oo TikTok marka adig gasho, annagaan mudmado xitaa TikTok haddaan galno cadcadaana iska noqonayna.
Waa ha.
Marka TikTok aniga ma galo oo muuqaal la iskagama duubo.
Marka qofka laba qayb buu noqon marka.
Muuqaal la iskagama duubo sababtoo ah nolol TikTok waa gooni.
Waa nolol caadiya iyo nolol TikTok kala duwan wey marka.
Dadka TikTok waa wada cad yihiinba, wax madow ma jiraba.
Haye, marka dadka TikTok jooga way cadiya marka.
Ninkaa Xuseen og leeyahay hadda TikTok dadka waalay, waxaa lagu leeyahay waa digsi gubtaba.
Ha. Markuu kula fadhiisto waa ninka cadday funaanada cad iska qabay, marka aad ka bedelay.
Ninka ninka hadda TikTok isagoo cadde nin caadi ah. Marka Daar Casowna de waa nin madow asagana, TikTok hadduu soo galo waa nin birbirqaayaba.
Waa casi. Ha.
Marka TikTok dadka waa lagu qaldaa, dad badan oo TikTok iska jecelaada iska guursada maqlaya. Marka dee bilaa filter iyo filterka Muqdisho maanta ay ku fashilantay oo dad badana markaasi lagu arkay iyagoo madmadow oo leeyahay war ma ahan, war afkaa laga garan karaa leeyahay, oo afkaa laga garan karaa leeyahay.
Wuu yahay ma.
Marka magaalada Muqdisho
Sidii ku dhacday saaxiibkan Badbaado kale.
Badbaada horta nin cad waaye, Badbaada nasi caadi. Badbaada markaa aragtid, Badbaada TikTok maahan, YouTubeyada markaa aragtid waa nin cad, waa ninka basasha sooma, waa nin cad waaye.
Ha. Ha. Dadka inta badan aad bay ugu wareereen markay arkaan caadiga u arkaan iyo markii baagu ku jirayna waa farqi weyn baa udhexeeyey.
Ma fahmi karaan, laakiin Badbaada waa experience oo magaalada markuu dhex marayo qalabuu xiran yahay Badbaado, maski iyo alaabuu xiran yahay, sida Bidhaana magaalada iska dhex marayo maa.
Dhowr jeer baa la qabsaday baa layidhi waa adiga ninkii. Ha, si fiican. Ma
Marka dee qalab hala xirto, maski hala xirto, shida iyo dadka qaar maskaa iska xirtaan magaalada markay marayo.
maya, isaga shidaafta wuu xiran doonaa mar dhow, sanadku ku socda bas weeye, maalin makhaad lagu qabsaday.
Ha, marka Muqdisho Cukaasho haddaan galna arrinteeda, Muqdisho dhib baa ka jiro. Hadda ka hore dadkii aaway oo maxaa la lahaa afka mala aada balaq balaq waxa dhihi jiray, kulli dhaqan celin waa la xareeyay, farsamada gacantaa la baraa.
Ha, waa la badbaadiyey. Hadda marka gabdhaha farsamada waxaa lasoo farsama soo baraya.
Saasay noqonaya TikTok marka ku fasahaado.
Ha, sana loo saan lasoo iyo
Ha, ninkii gabadhii u qubeynaysa iyo wixii aaway kulli tababara u socdo.
tababar baa loo furay. Ha.
Hadda xabsiga dhexe markii lagu xiro, qaybo waxaa jiro lagu barto dhartulidda, qaybo waxaa lagu bartaa sheeg sida alwaaxyada loo jaro oo hardwareka, qayb waxaa lagu bartaa sida wax loo maxaa la lahaa alaabta, waxyaabahaas casriga, sariiraha sida loo sameeyo, jiifafka, qaybaa lagu bartaa.
Ha. Xitaa Sufyaantaanka waa la xiriyay marka lasna dhaqacyo baa loo diray.
Mar kale ma la xareey oo Sufyaan banaanka joogay, ha, waa lagu celi.
Markaa la xiriya markii la soo daayo uu qaylo u bilaabo, yaa ninkan dhaqacyo u baahan yahay iyo farsamo in la barabo, dib baa loo xiriyay.
Haddi bar farsamo in la baro alwaaxyada, sariiraha inoo sameeyo waay. Marka waa run niyo Muqdisho dhib badana ka jiro. Magaaladana markay caasimo tahay, dad qof kastaa joogo, daraagiskaa joogo, wax walbaa joogo, dad baa iskuulaada isdagaalaya, dhalinyaro waxbaa isbursanaya. De magaalada markii dadku maxaa waagi hore waxaa laga carari jiray qaraxyada iyo dhibaatada iyo dhibkii, wixii markay yaraadeen.
Markay qaraxyo markay yaraadeen dhalinyartii waxay bilaabeen inay iyaga isku ugaarsadaan.
Ha, magaalada qaraxyada iyo dhibkii markuu ka yaraada, dadkii isku mashquulay, wax isgubaayo, wax is maxaa la yidhaha isbursanaayo, wax isqabiil isku caanayo. Hadda fiir, dadkan waxay isku Habargidir iyo Abgaal ee dagaal iskaga dhameynaya.
Ha, Abgaal dood baa ka socotay.
Muqdisho Habargidir Abgaal waxaa fiir ay la wareegayaan doodaa ka. Marka waa meel dhan oo dowlad leedahay oo caasimadii oo dadka dhan kusoo hirinayaan. Maanta hadii la yihahdo qabiila askale, ceeb ay noqonaysaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeerinaa. Inta badanna iska badnaa kaftan iyo qaraaxo iyo weliba sida xaqiiqada jirta ee ah baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, dhibaatada taalla ee ku saabsan magaalada Muqdisho iyo iskale.